Reer Jilible Malaaq Cumar Maxamed Ibraahim ayaan maanta caleema saaraynaa, anigoo ah guddoomiyaha golaha guurta Digil Mirifle.
Walagaalma waar maloogagay warshay waa moodiye. Malaagay adi isku leekan aylu koo qaadnay.
Xafladda caleemasaarka malaaqa guud ee beelweynta Jilible gobolka Banaadir iyo weliba lamada Shabeelle, Malaaq Cumar Maxamed Ibraahim, iyo weliba laga qawaday magaalada Muqdisho. Xafladan oo markaasi haysato laka caleemasaaray malaaqan iyo weliba ku qayb galay nabadoona, malaaqiye, dhalinyarada qaybo iyo shal duwan, hanraab iyo weliba kureyniska jarta iyo weliba bulshada qaybo iyo shal duwan ee beele Jilible. Waliba markaasi inka horeyntii madalong iyo markaasi ku hadalay qaar kumid ah malaaqiyadii weliba nabadoonada, iyadoon markaasi iyo tilmaameen wanaagiisu kusuntanya malaaqan waa Malaaq Cumar Maxamed Ibraahim, waana iyo hambalyo andareen.
Eeda handhawaayana ana magaagay mala Elias, Malaag Elias kuluba usaaga leerhe beelileysaamidaya ku dareera, maadaama aawkaana Digil hadalay hatana ku hadalay lansiyeeda nana eri walaalowaana reer sagaaleed eeda ang mahadsanyin. Hadde malaaga malaaguna gordaanu Malaag Cumar Maxamed Ibraahim, marka lang oo degan oo goolshay fayleeye ha dooratan unuuna siin la doorani.
Malaaqow, waxaan kugu duceeyey saddex shay. Kow, nin joogoo la tirinin inaan Ilaahay uusan kaa dhigin, aamiin dhaha. Nin maqan oon la tobin inuu Ilaahay kaa dhigin, aamiin dhaha. Nin socdo oon la celinin inuusan Ilaahay ka dhigin, aamiin dhaha. Ilaahay ku aqbal.
Inta geega may baa ka eeday masaarane Malaaq Cumar Maxamed Ibraahim, Malaaq Cumar Maxamed Ibraahim. Caleemasaarkan ayaar ayaar ma aha, Jilible shaleedis ma aha, Digili Marafle maya, Marafle maya, sagaalisyeeda maya, Soomaali imanta caleemasaarka Jilible shaleedis meesaas ogaada. Sidaas daraadiya waktiga iriiri ii ah taariikhda Jilible ino an walka sheego fadaay ana odaysa dabuurada aha, gaar ahaan beesha Heladiha ka jeeda, Jiliblina Heladu, Heladina Jilible waay.
Shanta qaaradood adduunka meeliusiseeda malaag Jiliblelayo, macnaha sida gobol maka eg. Marka hadhawaayana, marka unoo Marafleana gaar ahaan hadhawaayana kusii deg haddana siyada ena un ana maalweyne aha. Marka insha Allah galnya furun ha ka dhawaaw aw malaag.
Sharaf iyo wanaag iyo qiimo badana waddankan ka roogne. Insha Allahu may soo dhawaayaane saaxiibkaayno malaagan. Ilaahay khayr Allah siiyo, 100% iya soo dhawaayaane.
Afar dhamaasba ka doorane mayla Digil Mirifle ka doorade geydiga. Isla goradaw Digil Mirifle goradaayaan, hiilii heebii goradaayaan, sab i sabaala goradaayaan, mii magaalo meellakamoogli aragaana yaa geeg eleemasaarbiya Ilaahay toofiiqdinii waafajimaha. Malaakiin hambaleeyaan.
Unumay banan. Markii laa kutab Digil Mirifle 400 hor ilaa ma eelgodo dadkii degmadii iyo mas'uulku ata iyo malaaqan ata mayka lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Malaaga guud beelweynta Jilible, Malaaq Cumar Maxamed Ibraahim, way lena hambalyo, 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 kusoo dhawow kalena.
Dhinajo qaar kumid ah gabrooy ku qayb galay weliba qaano markaasi kumid ah goboytada iyo weliba markaasi meelin ka jeediyana ammaan iyo weliba hadallo iyo markaasi aan kama hadnagayaan malaaqa.
Umarow, Ilaahay kayla qaadi, xilka ada qaadi, hambali, hambali, waliba la reehan Fadaay fadaay jingleega wala ku haay. Geek waliba niin suurta galay arragunama dheer fadaani qalbigaanuna ka haay. Ilaahay subxaana wa tacaala niin suurta geliyey. Kama hasanto Ilaahay hilka kiila qaado.
Galana hawaagiyaha barya balan balaala marabe hebela barashawacan.
Dabkiin ka saaro tuugiinna fashilmo talada teedin toorlamalama iyo lankaleele talade taasna halku tii gobo tiir ber ee hahaada toosnaanta badya.
Afarkamaas geydii afarkamaas ulaajonay mihiidii eebigay ogaatis ogowiya ogoldoro ay ka galnay ariir Digil iyo noo ariir Mirifle meediriogaan onago ariiri ka jere ilaroogti doona kabadee ulahaykana ay la eebayneeyaa.
Inka dambeyn waliba si rasmi lin caleema saaray malaaqa guud ee beelweynta Jilible ee gobolka Banaadir lamada Shabeelle, Malaaq Cumar Maxamed Ibraahim, iyadoon markaasi malaaqa iyo weliba iyo qaar ku mid ah malaaqyada beelo Digil Mirifle iyo meelung iyo ku hadaleen.
Ibraahim ayaa calaama saaraynaa. Brotokoolka koowaad anaa le Digil waaye, waxaa iigu xiga guddoomiyaha koowaad ee Digil Mirifle. Saasaad ogaanaysiin, calaamasaarkii aan bilaabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaraynaa malaaqii. Kusoo dhawaada, wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waliba salaamaya odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle oo xafladda ku qeyb galay iyo dadkii xafladduusan sharafta leh haan abaabuli gebrow suuradile afar eelgo 400 iyo lama eelgooda ku socdan hoolka ka jiraan yoona salaanta islaamka ka salaame dhalinyarada ulmaada intiibinta ku qeyb galtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kubacda geeka meel raay hilka hordhaanbaan haynay horananeenka adkaay Ilaahayni lagaada Ilaahay mani fidnaay. Waliba kalen hambaliyayay inta odayaalka ha ku qiib gali yoona hambaliyo hambaliyo yalla hambaliyo kudub. Geeka hadal badan hanuun arag karo markoo kale wada hadalaane hoob Ilaahay are Jilible isigna ha dhowaada Jilibnana milisin kufadee anin waliba loo fadee Jilible oo jidko isku lubahi oo hadal an isla qobna oo meelo isku dareeraw intaasa loo fadee intii Ilaahay hagaajiyona Ilaahay ku tuuga marka saasa ka dhowaada mayla raay Ilaahay mani eeboy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maha Caska Wartel Karlaadi, Muqdisho.